Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeene SMS TV. Qodobada caawa ugu waaweynna waxaa ka mid a booyadii ugu badnaa ama booyadihii ugu badnaa ee qaada shidaalka oo Soomaali leedahay oo ku xaniban xuduudda labada Suudaan iyo wararkii ugu dambeeyey. Shiinaha oo malaayiin dollar ugu deeqay Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga mahad celiyey. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulamo xasaasiya la qaatay madaxweyne xigeenada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland. Safaaradda Ingiriiska oo lagu wareejiyey gaari Marsheedisa iyo sidoo kale xogta safiirka dalkaas oo aan waraysi la yeelanay. Iyo sidoo kale Abiy Axmed oo qaaday tillaabo cusub xilli uu cadaadiskii ugu ballaaraa kala kulmayo gudaha dalkiisa. Qodobadaas ayaa ah kuwii ugu doorka roonaa ee warka habeene SMS TV raha idiin tabi doona. Soo saarista iyo farsamaduna waa Mahad Amoore. Ee haatan kusoo dhawaada qodobada, waa qodobada aada maqasheen oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabeynaa, waxaa jirta in jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi ama dalka Ingiriiska, si qaasa dadka ku shaqaysta gawaarida black cabiska la yidhaahdo, ay si isxilqaana u iibiyeen gaari nooca Marsheediska ah, islamarkaana ay ku waa wareejiyeen safaaradda Ingiriiska. Haddaba arrintan ayaan waxaan waraysi kala yeelanay safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya dowladda Soomaaliya, Ambasador Cabdulqaadir Axmed Kheyr, isaga oo nooga warbixiyey arrintan.
Anigoo jooga xarunta safaaradda Soomaaliyeed ee ku taalla magaalada London, waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska iyo magaalada London. Waa run, xalay waxaa halkan ka dhacday xarunta safaaradda xaflad. Xafladdaasna waxay ahayd dhalinyaro waxaa jirta iyo rag odayaal ah oo organization ku leh halkan la yiraahdo Somcab. Organizationkaasna wuxuu yahay, waxay wadaan takaasida magaalada London oo loo yaqaano Black Cabka. Marka waagii hore markaan imid, adiga muddo 2 sano bar laga joogo, way soo dhaweeyeen runtii. Markaa safaarad kama furan, sidaad ogtahay, magaalada London. Marka waxay i ballan qaadeen inay dadaal dheer ila geli doonaan sidaan safaaradda u furi lahayn. Kadib anaga waxaan ku guuleysanay inaan safaaradda dib u furno sanadkii hore bilowgiisii, alxamdulilah. Dad koobana na caawiyey oo maaragtay kharashkii iyo deyn iyo deeqba na siiyey. Kadib weli isxilqaamka isxilqaameen Somcab iyo ballanta ay noo qaadeen inay safaaradda wax ka geysan doonaan furitaankeeda, waxay go'aansadeen in ay baabuur guddoonsiyaan safaaradda xalay. Marka xafladda halkan ugu qabanay, waan uga mahad celinay in garashada noocaasla ay soo garteen inay safaaradda gaadiid u iibiyaan. Safaaradda hal baabuur hore way lahayd oo maaragtay nin Soomaaliyeed halkan degan ayaa noo iibiyey anagoon weli safaaradda furin. Marka kanna waa gaari labaad oo safaaradda yeelan doonto waaye. Waana ogahay in duruufaha dhaqaalaha iska adag yihiin, hadday awoodaan baabuur cusub baa noo gadi lahaayeen, laakiin hadda intay awoodaan ay nagu tareen baabuur maaragtay second hand ayay noo gadeen, alxamdulilah.
Marka gaariga waa noocee?
Gaariga nooc Mercedeska loo yaqaano waaye oo sedanka ah.
Ha, qiimo ahaan meequu ku fadhiyaa?
Qiimaha exactly ma raba hadda inaan iraahdo intaasoo ku fadhiya halkan aan ka sheegno, laakiin adiga wixii tabartooda aad markaas ay noo gedi kareen waa noo gadeen, alxamdulilah.
Waa gartay. Marka arrintan sidee ku timid? Maxay idiin sheegeen dadkii idinku?
Arrintaas waxay ku timid markaan saan kuu sheegayba imid yay waxay ballan qaadeen inay safaaradda ka qayb qaadan doonaan furitaankeeda iyo muxuu ahaayey qalabaynteedaba. Marka ayaga isxilqaamka isxilqaameen intaas ku maqnaayeen, waxay iska soo aruuriyeen, waxay garteen inay ka dhigaan uga qayb qaataan safaaradda taageeradeeda inuu baabuurkaas uu noqday garteen. Qofka markuu wax ku siiyana waa inaad ka aqbasho ood u mahad celiso. Waana u mahad celinaynaa, waana ka aqbalnay. Annaga runtii deyn badana nalagu leeyahay safaaradda oo muddo dheer. Waad garan kartaa markii la furay dowladda Soomaaliya wax dhaqaalaha kuma bixin. Jaaliyadda halkan joogtana sidii aan filaynay dhaqaale ugamaana helin. Dad yaroo koobana waxna siiyey, laakiin inta badan safaaradda halkan waxay ku furan tahay waa deyn aan qaadanay aniga safiir ku-xigeenka oon u qaadnay safaaradda, maadaama 30 sano ay xireed oo la furi waayey. Waxaan ku khasbanaanay inaan annaga muxuu ahaayey u galna deyntaas. Haddana safaaradda way furan tahay. Ijaarka hadda waa dhiibnaa magaalada London bartamaheeda oo ijaar qaali ah runtii ku jirtaa, meel habboon.
Oo fiican oo safaaradda Soomaaliyeed in laga furo ku habboon ayaan karaynay. Lacagta qaali ay nagu tahay runtii, maadaama aanan cid kale aanan taageero ka helin, serviceka aan qabanno lacagtan ka aruurno yaan hadda ijaarka ku dhiibnaa, laakiin ijaar badanna waa nalagu leeyahay. Furitaanka safaaraddana lacag badan oon galle kharashkeeda weli waa nalagu leeyahay taas.
Waa garta, mudane ambasadore, maxaa diidaya in safaaradda dhul loo iibiyo islamarkaana la dhiso, maadaama sida ay sheegtay guryo qaaliya oo lacag badan laydinkaga qaada aa ku jirtaan?
Runta taas waxay ku xiran tahay sida isu xilqaantay jaaliyadda oo wax u aruuriso. Dhalinyaradan iyo odayaasha ka shaqeeya Soomkaaba mahadixa ka gaartay, waqti badan ay ku qaadatay inay baabuurkaas useska ay noo gadaan oo ay soo aruuriyaan. Marka xoogaa waxaad moodaa jaaliyadda inay kala daadsan tahay oon sidii la rabay safaaradda iyagoo baahi weyn u qaba haddana sidii la rabay muxuu ahaay uma habaysna inay safaaradda lacag aruuriyaan, u arkaan inay safaaraddan safaaraddoodii tahay oo campaign fiican loogu qaado.
Waa gartay. Xiriirka ka dhexeeya jaaliyadda Soomaalida ee Ingiriiska iyo safaaraddiina bal wax yar noo sharax.
Saad garan kartaba, safaaraddan baahi weyn aa loo qabay oo 30 sano safaarad xiray yay ahayd. Marka safaaradda markaan furray, dadka inta badan waa noo yimaadeen, waana soo dhaweeyeen, ilaa ilaa waxay naga dalbadeen inaan safaaradda siday noqotaba aan furno. Alxamdulillah, safaaradda hadda waa furnay. Markaas aan furaynayna waa aaday ugu baahi qabeen. Hadda service kasta oo safaaradda la fidin lahaa waa fidinaa, hadday noqoto baasaboorka, hadday noqoto waraaqaha tasdiiqa, hadday noqoto dhalashada, hadday noqoto nikaax iyo mashaahadiin, wax kasta oo safaarad looga baahan ama wakaaladaha waa samaynaa. Saasna waxaan ugu talagalnay in dadkii aysan u aadin meelo kale, oo waagii hore waxay aadi jireen Bruxelles ama Paris si ay u helaan khadamaadka noocaas oo kale ah. Waadna ogtahay jaaliyadda Ingiriiska waa jaaliyadda ugu badan oon ku leenahay dibadda, oo laga yaabo xataa tan Maraykanka inay ka badan yihiin. Marka sidaas daraaddeed jaaliyadda saas u ballaaran oo halkan joogta oo gobollada joogta oo ilaa waddanka Ireland oo wakiil ka nahay mas'uulka ah, haddana muxuu ahaayey waxay u baahan yihiin dadkii dad u bartay ma aha in inta la aruuriyo safaarad la taakulayso ama la dhisto ama la gato. Dadkii dad u bartay ma aha. Qofka Soomaaliga haddii Soomaaliya laga soo qayliyo waxbuu ku bixin karaa, laakiin halkan markuu joogo wuxuu aaminsan yahay in dowladda Soomaaliya ay kharashka bixiso. Dowladda Soomaaliyana waad garan kartaa tabarteeda.
Dhinaca kale haddii aynu eegnana, gawaaridii ugu badnaa ee nuuca booyadaha shidaalka qaada ah ee Soomaali leedahay ayaa ku xaniban xuduudda ama inta u dhexaysa labada Suudaan. Ku dhowaad 200 oo booyado sida shidaalka ama sida nuuca shidaalka ah ayaa ku xaniban xadka dalalka Suudaan iyo sidoo kale Suudaanta Koonfureed, iyadoo lagu warramayo in halkaa ay ku xaniban yihiin wakhti aada u badan. Lama oga ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee gaadiidka loogu amray inay dib ugu laabtaan shidaalka ama ula laabtaan shidaalka ay wadaan. Mana jiro wax hadla oo ka soo baxay dalalka Koonfurta Suudaan iyo Suudaan oo arrintan ku saabsan marka laga yimaado amarkan. Booyadahan oo intooda badan ay leeyihiin ganacsato Soomaali ah ayaa ku wajahaya magaalada ama ku wajahnaa magaalada Abaye ee xadka labada Suudaan ku taala, sida ay xaqiijiyeen ama uu sheegay mid ka mid ah darawaladan oo waraysi bixiyey. Boqol wuxuu sheegay ama ninkan wuxuu sheegay in muddadii ay jidka kusii jireen koox burcada ay ka dileen nin magaciisa uu kusoo kooba Xuseen. Wuxuuna sidoo kale sheegay in gawaarida ay leeyihiin Qaramada Midoobay keliya loo ogolaaday inay ka gudbaan goobta iyaga lagu xanibay. Booyadahan iyo gawaarida kale ee loo diiday inay tagaan halkii bartilmaameedku ahaa ayaa markii hore qaarkood ka baxay dalka Kenya, halka qaar kalena ay ka ambabaxeen magaalada Jubba ee caasimadda Koonfurta Suudaan. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyo ayaa waxaa kasoo muuqanaya booyado badan oo saf dheer ku jira, islamarkaana toban waddo dheer oo lagu sheegay inay leeyihiin dadka ama waa waddo dhinaceeda oo lagu sheegay inay booyadahan ay leeyihiin Soomaali. Wadayaasha ayaa sidoo kale sheegay inaysan ilaa iyo hadda wax caawin ah ka helin, maadaama waa safaaradaha Soomaaliya ee dalalkaasi ku yaala, sida ay sheegeen ama waraysiga uu bixiya mid ka mid ah darawallada booyadahan isagoo kaxeynayay uu sheegay. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo kala duwan saacadihii lasoo dhaafa la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa hoygiisa kulan muhiima kula yeeshay madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland, Cali Daahir Ciid iyo sidoo kale Maxamuud Siyaad Aadan.
Ra-iisul wasaaraha ayaa labada mas-uul ka dhageystay warbixino la xiriira xaaladda deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland, iyaga oo Xamse la wadaagay duruufo ka jira deegaanada labada dowlad goboleed. Inta kulanka uu socday waxaa diiradda lagu saara la dagaalanka argagixisada, iyadoo ra-iisul wasaaraha kula dardaarmay inay xoojiyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kuna dadaalaan sidii looga sifay lahaa meelaha ay kaga harsan yihiin deegaanada Galmudug iyo Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenada labada dowlad goboleed ayaa dhankooda uga mahad celiyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya kulankan uu la qaatay iyo sidoo kale inuu ka dhageysta xaaladaha ay ku sugan yihiin deegaanada ay ka yimideen. Dhinaca kale, dhinacyada ayaa isku afgartay in la xoojiyo sidii loo caawi lahaa dadka deegaanadaas. Si kastaba, Soomaaliya waxaa haatan ka jira xaalado siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ah, waxaana si weyn isu haya dowladda federaalka iyo mucaaradka, iyadoo halkeeda ay tahay sidoo kale xiisadda Etoobiya. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, dowladda Shiinaha ayaa lacag malaayiin dollara ugu deeqday dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa lacag 36 milyan oo dollara waxa ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya, iyadoo arrintan uu ka mahad celiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madasha lacagta lagu yaboohayo waxaa ku sugnaa oo xaadir ahaa hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping, waxaana sidoo kale garabkiisa taagnaa madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Labada madaxweynena kulan xasaasiya oo halkaa ay ku yeesheen ayay kaga wada hadleen arrimo muhiima oo quseeya xaaladaha labada wadan. Soomaaliya ayay lacagtan wax weyn u taraysaa marka la qiimeeyo xaaladaha isbiirsaday ee haatan ay wajahayso, oo wax weyn ay kaga caawinayso ama si weyn u caawinayso dakhliga soo gelaya. Ugu dambeyntiina, qodobada dibadda ee warkeena haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa xilligan waxa uu wajahayaa cadaadis horleh kadib ciidanka Etoobiya oo iyagu ku jabay dagaallo ay kala hortageen kooxaha Amxaarada. Cadaadiskan ciidanka Abiy ayaa sii kordhay toddobaadkii u dambeeyey, wuxuuna go-aansaday inuu kordhiyo ciidamada ka jooga furimaha dagaalka, sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo xilkasa. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa codsi weyn waa cabsi weyn ka qaba in iyaga oo uu kusoo durgaan ama kusoo dhowaadaan kooxaha kasoo horjeeda saldhigyada ciidanka federaalka ay ku leeyihiin dalkaasi. Sidoo kale wuxuu xilligan xoogga saarayaa niyad dhiska ciidanka, isagoo faray wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa inay diiradda saaraan sidii ay niyadda ugu dhisi lahaayeen ciidamadooda oo qaarkood dib uga gocanaya ama waa u gocanaya askar dagaalka ay ku wada jireen oo u gacan galay xubnaha dagaalka kula jira ee Amxaarada u badan. Warkii habeen ee SMS TV ayaa intaa ku dhan. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.